Aniga hadda ay ii jeeta naafa a ahay, ya gurigaan ka soo kacay, hooyaan ahay, dad iga sii dambeeyaan oo iga sii mariinaa joogaan. Waxbarashaa laga rabaa, ilmihayga waxbarashay rabaan. Ya maanta haddaana kun aana haysanin, waxaa lagu leeyahay soco iska bax, naafa hataa waxba bara ma kartid. Laakiin qalbiga naafa lagama naqdee, lugaha naafa laga naqda. Qalbigeena haddee nadiif oo noo yahay, naafa manihin oo dadka lixdooda lixaad qabo waa la midnaan oo meel kasta waa mari karnaa.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed waxay gaarsiisay xarunta xanaanada ee Maamo Ugaaso iyo ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed SWDC si loo garab istaago dadka nugul ee u baahan taageerada bulshada. Xarunta Maamo Ugaaso oo ah goob lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah iyo kuwa darbijiifka soo maray, waxaa ku jira 50 gabdhood oo agoon ah iyo 120 wiil oo dhaqan celin ku jira. Carruurtaasi waxay xarunta ka helaan waxbarasho aasaasi ah sida xifdinta Qur'aanka Kariimka, daryeel caafimaad iyo sidoo kale hoy ay seexdaan. Hormuud Salaam Foundation ayaa xarunta ku wareejisay 10,000 oo doolarka Mareykanka si loogu garab istaago dadaalka ay wado Maamo Ugaaso, taasoo lagu dhiirigelinayo dadaalka ay ugu jirto daryeelka carruurta nugul. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Raaxo Xuseen Xirsi ayaa carruurta xarunta joogta ku dhiirigelisay inay dadaal u galaan waxbarashada, gaar ahaan barashada Qur'aanka Kariimka. Booqashada madaxda hay'adda kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta Maam Ogaaso oo ah xarun xanaano carruur darbajiifa iyo agoon oo runtii si gaara xil ida isku saartay ayna qaadatay doorka bulshada. Hormuud Salaam Foundation waxay si joogto ah ay u siisaa taakuleen bisha Ramadaan xaruntani oo runtii ay ku jiraan gabdho yaryar ah 50 ilaa iyo 120 wiilal ah. Runtii waxay u baahan yihiin daryeel. Waxaan aaminsannahay in aysan karin ama ay lacagtaasi lagu deeqayo maanta aysan ku filneen. Waxaan ugu baaqaya bulshada qaybaha kala duwan inay soo booqdaan ayna taakuleeyaan xaruntani. Waxaan rajaynayaa inay noqoto runtii xarun oo wax badan ka beddeshay bulshada. Marka waxaan aad ugu hambaleynayaa Maam Ogaaso doorkay qaadatay. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa horumar.
Maamo Ugaaso ayaa ugu mahadcelisay deeqda lacageed ee Hormuud ay ku taakuleynayso xaruntan.
Goobtan waa maxay xaruntii Maam Ugaaso ee xanaanada carruurta Soomaaliyeed inteeda tabarta yar, agoonta iyo maxay masaakiinta ah. Ilaahay baa iska leh nimcadaas iyo fadligaas nagu galadeystay. Waxaa maanta farxad noo ah in Hormuud Salaam Foundation ayna soo booqatay sida caadada u ahayd waqtiga Ramadaanka ah soo booqa jirtay, ayadoo maxay ahaytood wixii ay naga soo gaaro ummadda Ilaahay wax lagu caawinayna noo keenaysay. Marka waxaan leenahay jasaakumullah khayran, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, khaasatan Ustaad Kobac oo ah samafale Soomaaliyeed, bulshada rayidka ahna u istaagay dhiirigelintooda, wax u sheegooda, wax u qabadkooda. Waxaan leeyahay khayr badan Allah ku siiyo ustaad. Ilaahay subxaana qaadirka ah ha kuugu bedelo shaqada aad haysid, abaalkaaga janno Allah ka dhigaan leeyahay.
Alxamdulilah, anigoo ah magaceyga Cabdikariin Maxamed Mukhtaar, waxaan meeshaan noogu mahadcelinayaa booqashada ayna soo booqdeen Hormuud Salaam Foundation. Waan noogu mahadcelinaynaa maadaama ay naga bixiyaan bil Ramadaan kasto, ay naga bixiyaan qarashka ciidda.
Intaasi kadib xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed SWDC ayaa sidoo kale la gaarsiiyey deeq lacageed, taas oo loo qeybiyey 120 qoys oo isku jira dumar iyo rag aan haysanin shaqo, da' ah ama qaba baahiyaha gaarka. Sahro Maxamed Axmed, xogeyaha guud ee SWDC, ayaa uga mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation taageerada ay siiyeen qoysaskan nugul, iyadoo sheegtay in ay tahay tallaabo muhiim ah oo wax ka tari doonta baahidooda nololeed.
Maanta oo taariikhda ay tahay 4 bisha Maarso, oo maxaa tiraahdaa maalin Ramadaan ah oo Talaado ah, waxaa nasiib wanaag ah Hormuud Foundation inay ugu talagashay dadka baahida gaarka la qaba, waayeelka ah, Agoonleyda ah xanuunsan in meeshaan ay sadaqo ugu qaybiso dad tiradooda ay dhan tahay 120 qofood oo baahiyada gaarka kala qaba qaar u badan yihiin. Taas waxaan marka u horeysa Ilaahay subxaana qaadir u mahad celinaynaa oo noo sameeyey foundationkan. Waa markii labaad aan bixinayno. Waxaanu ku xamdinaynaa Ilaahay boqorka ah aan ku xamdinaynaa. Waxaan rabaa inaan u soo jeedino ummadda Soomaaliyeed, bil Ramadaana lagu jiraa, saas waxaa loo baxsaday Hormuud oo kaleeto. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baqnaa ayagana kuwii guulaysta inay ka dhigaan.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Raaxo Xuseen Xirsi ayaa tilmaamtay in Hormuud Salaam Foundation ay ka go'an tahay inay bulshada Soomaaliyeed gacan siiso, gaar ahaan kuwa nugul ee u baahan garab istaagga.
Maanta waxaan la joognaa ururka horumarinta haweenka SWDC ayaan la joognaa. Waxaanan soo gaarsiinay deeq lacageed oo ugu talagalnay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka danyarta ah si ay ugu kaalmaystaan baahida ka jirta bisha Ramadaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco wixii loo keenay. Maxaa dadka markii macnaha Hormuud Salaam Foundation marka bisha Ramadaan la gaaro waxa ay bulshadeeda danyarta ah la garab taagan tahay taageero iyo inay soo booqato, farxadda la wadaagta Ramadaanka. Mar walbana waxa waaye wixii soo galay inay bulshadeeda qaar ku celiyaan si ay bulshada macnaha noloshooda macnaha u wanaagsanaato, bisha Ramadaanna ay u noqdaan kuwo faraxsan. Ilaahay ha ku anfaco wixii la soo gaarsiiyey.
Qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation, iyagoo sheegay in ay tahay kaalmo wakhtigeeda ku timid oo wax badan ka beddeli doonta xaaladooda nololeed.
Dadka muslimiinta inta Ramadaanka kariimka afurkoodii khayrkood ka shaqeeyey, inta ka shaqaysay iyo inta noqotay iyo inta soo dhiibtay iyo inta ka shaqaynaysaba, waxaan Ilaahay uga baryayaa midday yoomal qiyaama khaliifka markuu jiro ay harsadaan oo Ilaahay ugu facalo khayr adduun iyo aakhiro, sharta dunyada jirtana Ilaahay ka xafido iyo midda aakhiro.
Anigoo naafe eh, maanta waxaan Hormuud Foundation waxay noo soo gaarsiisay deeq lacageed ina soo gaarsiisay oo anfurin aan ku anfurayno. Maanta waxaan ugu anfuraynaa deeqdaas oo lacag ayna soo gaarsiisay. Waa ku mahadsantaa. Bisha barakeysan Ramadaan ayaa lagu jiraa. Yaa maanta anfurna ma haysani, waxaan ku anfurna ma haysani, laakiin maanta waan ku faraxsanaa, farxaddeena lama soo koobi karo. Yaa oo maanta biliga waxaan ku gadano oo suuqa aan ku aasano eena soo siisay. Yaa wayna ku mahadsan tahay 100%.
Mahad celinaynaa hay'adda Hormuud oo deeqda na siisay aan mahad celinaynaa, Ilaahna mahad celinaynaa, dadkii na siiyey oo na wacayaan ku mahad celinaynaa. Khayrka Alla siiyo hay'addii na siisay Hormuud waa u mahad celinaynaa, Ilaahaan u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Inaguna maanta Ilaahay caamo shafa Allah naaga dhigo, wixii naloo siiyo Allah noo barakeeyo. Waa mahadsantihiin.
Raxiim, waxaan u mahadcelinaynaa dad walaalahoona soo waca meeshaan iskugu keenaan u mahadcelinaynaa. Waa bir Ramadaan, dadkaas naafahoo iska asxaabul ayaal oo maaragta isha iska tabarayaan nahay, aanan awoodin dadka weliba waa kala dareyno naafadu. Anuu hadda xibin baan ahay, dad liito garguurto iyo baashiyaan nahay aan iskugu jirnaa. Alxamdulilah, maanta waxaa iskugu keenay waa maamo meeshaanu haysatay, hay'addaanu haysatay, maaragta ii sheeg, Hormuud Foundation caawin ka soo qaadatay baana soo gacan qabatay oo maanta bisha Ramadaan in ay maaragta afurkaas ay naga bixido ugu tira gashay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.